Salaan kadib, muxuu ahaa, kolay waa la socday, muxuu ahaa, borogramka waa la socday. Arrimaha laga hadlayay waa muxuu ahaa maxay ahayd, Arbajaan iyo Addis Ababa iyo
Azerbaijan iyo Etoobiya, Azerbaijan iyo Etoobiya.
Iyo Etoobiya iyo gabadhii, saddexdaas baan u malaynaya inay ahayd arrintii, muxuu ahaa, magaalada Muqdisho lagu kala qaybinayey ama dadka lagu kicinayey.
Nacam.
Horta ta gabadha haddaan ku horeeyo, anuu habeenkii baa waxaan sheegay xaalad abuur weeye, xaalad la abuurayaa gabadhan loo keenay. Horta anuu ma jeceli xagga gabdhaha inaan ka hadlo ama gabdhaha muxuu ahaa dhaliilo ama muxuu ahaa faaraan, laakiin gabadhaas anuu in la joojiyo raalli baan ka ahaa. Sababtaan waxaana waxay ahayd dee gabadhaas xadkii bay ka baxdo Etoobiya oo aninu ogahay, muxuu ahaa, weliba Amxaarada, Amxaara qabiil bay sheegtay oo Etoobiya ka mid oo Amxaaradu waa qabiilka ugu xun Etoobiya. Anigu Etoobiya waa joogi jiray, muxuu ahaa, markaan joogay rag badan oo Etoobiyaan oo sheekaysanay baa jira. Mid walba wuxuu igu oran jiray 77-kii dagaalkii ma ku jirtay, meeqa jir baa ahayd? Macnaha cuqdad baa ku jirta. Marka dadka noocaas oo shalay dagaalkuna dhex maray, midda kale dee isku waddanba ma nihinoo laba waddan baanu kala nahay. Qofka Soomaaliga wax kasta uu yahay waa Soomaali, laakiin inay gabadhu xadkaa goyso, kii u soo dhiibayna oo kan ay daaha leeyihiinna, anuu u malayn mayo inuu nin caqli badan yahay. Sababtaa waxa ninku waxa weeyaan inuu meel dheer wax ka arkaa fiicane, inuu muxuu ahaa waxa markaa taagan uu ka hadlo ama cuqdada noocaasa ay ku jirto. Waxa weeyaan qofka islaamka ahi waa looga fiican yahay inuu cuqdad uu qabo noocaas oo kale ah, sababtoo islaamnimadu waxyaabaha cadaabka lagu galay ka mid tahay, cuqdadu ayay ka mid tahay. Muxuu ahaa, marka gabadhaas anigu in laga joojiyo raalli baan ka ahay. Waa gabarh Soomaaliya, laakiin waxay ku habboonayd oo muxuu ahaa inay apologize bixiso, tiraado anigu heestan waana lay dhiibay.
Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud laakiin Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud unbaa keensaday, isla isagaana ka joojiyey, isagoo uga faa'iidaysanaya bulshada.
Muxuu ahaa, maxay ahayd, khaladkaasna waa iga dhacay. Dee dowladdii baa keento, ina baarqabo dowladdii baa waday, Macalin Mahdi oo dowladdiina waa joojiyey, waa barakaad u dhiibo, barakaad ka qaada wey.
Dadka intaas bay arki waayeen laakiin.
Marka taas intaas baan leeyahay. Waxaa soo hartay maxay ahayd toy gabadhana waxaan leeyahay bas hadda kadib yaan lagu fogaanay. Xoogaa waa la tusay, muxuu waa la kululeeyey, muxuu ahaa, iyaduna aayar ha socoto. Muxuu ahaa, soomaalinimadu wax weyn waaye, qadiyadda Soomaaliya waa laba taabtaan waaye, laakiin wixii Soomaalida dhexdooda oo hoose waxaa kala riixriixato, laakiin soomaalinimadu waa muqadas wey.
Sugbal. Cabdisalaanow, su'aal yaraan ku weydiinaya, adoo hadda Xamaraa joogtaa. Macnihii Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud maantay Xamar la joogo, macnihii dad shalay sidaa u heesay, qof macnihii lagala soo baxay Xasanoon ogeyn, ka raalli ahayn, inta Liido macnihii dad la isugu keeno show, macnihii uu ka heesi karaa, ma la dhihi karaa haddaan Xasan keensan ama ogolaanin?
Haye.
Sidoo kale waa Xamaraan ka hadlayaa. Ma arkayse macnihii Xasanoon amrinna, ma arkayse macnihii meel lagu shiraayo, macnihii Macalin Mahdi ma weerari karaa, ma joojin karaa? Adiga nin weynaa tahay, caqli leh, Xamar hadda maanta la joogo.
Maya, macallin ha ka yaabin. Doorta hadda sheegayna waxa weeyaan ina baarqabo oo guddoomiyihii gobolka ahaa baa wadoo lahaa shafka u garaacaysay. Muxuu ahaa, Macalin Mahdi oo booliskii gobolkaana muxuu ahaa shafka u garaaco waa joojiyey. Marka labaduba waa dowladdii, taasaaba kuu caddaynaysaba muxuu ahaa, oo weliba labadooduba midna guddoomiyihii dumarka gobolka yahay, midna guddoomiyihii taliyihii booliska gobolka yahay. Marka taasaaba kuu caddaynaysa inay dowladdu laba aflaynayso. Marka taas waa iska caddaay, wax shaki ku jiro ma wiil yar oo muxuu ahaa fanaana intuu soo kaxeeyo dowladdii aan waxba ka ogeyn meesha kama soo dejin karo.
Laakiin laakiin shacabkii way mashquulsan yihiin.
Marka
Midda kale, hadda wiil youtuber ah ayaa waxaa la yidhi Xamara lagu soo dhoweeyey, ciyaaraa loo qabanayaa, waa la soo dhoweynayaa, garoonka waa loo safanayaa. Dowladdu haddaysan ogolayn, garoonka ma loo safan karaa? Macnihii kubad ma loo dheeli karaa? Dad ma la isugu yeeri karaa? Iyadana wax ka dhig. Ma kula tahay in macnihii dowladda oo diidan la kulmi karo?
hadda fiiri, horta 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 macallin oo dowladdu, horta macallin oo dowladdu waxay dowlad ku dowladdu waxay ku
Fiiri, xildhibaano xildhibaano xasaanad leh, Cabdullaahi Sheekh Xasan iyo Daahir Amiin Jeesow iyo ayaa shir intay isku dayeen inay qabsadaan dowladdu weerartay, Xasan weerar amray. Marka waxaysan iyadu rabin Xamar maantay, macnihii ma kula tahay isu soo bax iyo in la dhigi karo?
Gabdho TikTok oo maxkamad la saarayo lix lix bilood loo jiray waa ogeyd. Maxay ahayd? Waxaad kaloo arkaysay midda kale, dowladdu waxay ku tahay, maxay ahayd toy, inay control samayso oo dowladdu waddanka meesha ay ka taliso ay controlsho. Xamar dowladdu iyadaa ka taliso, waa meesha keliya ay ka taliso. Qof aysan ogeyna kama dhoofi karo, qof aysan ogeyna kama soo degi karto. Muxuu ahaa dee dad gabadhan dambigeedu meel ka baxsan buu ka dhacay, magaalada gudaheeda wixii ka dhacay. Hadday dowladdu ay run sheegayso oo dowladdu aysan xataa tabar yar tahay, naagtii jalbaabka wadato hadda mar labaad bay hadashay. Naagtaas waa Al-Shabaab waay. Anugu taas ma taageersin. Muxuu ahaa naagtan gafuurka soo qarsatay oo kiyaalaha waaweyn noo soo gashatay? Anugu naagtaas waxaan jecelahay in la keeno, sababtoo naagtaasu islaamka bay leedahay. Annagu Islaam baa nahay, gafuurna xiran mayno. Muxuu ahaa qof gafuur xirtayna waa qof doonaya inuu dhagar sameeyo. Taasoo kale in ummadda laga qabto way fiican tahay, sababtoo ah waxa weeyaan nimanka argixisada oo lala dagaalamayo, waxa weeyaan qofkii afkooda ku hadla waa in sharciga laba. Naag dowladda waxaan leeyahay, naagtaas Xamar baan joogaa bay ti, waa in la raadiyaa meela joogta oo la galo oo la soo qabto weye. Waxa weeye naagtaas waa argagixiso weyn weeye. Waxay lahayd naftayda inaan huraan ku talagalay. Gabadhaasu waxa weeye ummadday khatar ku tahay, inay dad laysay doonaysaa, xaqna wax ku layn mayso. Dowladda laftigeeda, iyada laftigeeda lug baa u laabanoo waxay ku leedahay dowladda waa u hambalyeynayaa, Macallin Mahdi waa u hambalyeynayaa, Dayaxdaldhusha waa hambaliy, islaamna way sheeganaysaa oo waxay leedahay islaamnimaan ku dagaalamayaa, nafteydan waa ilaa waxbay isku khaldaysay. Laakiin anyway, si kastoo ay tahay, anugu qofkii nimanka argagixisada ah qofkii taageera totally waan ka soo horjeedaa, oo waxaan uga soo horjeedaa baadil bay ku socdaan, xaq kuma socdaan. Islaamkana damage bay geysanayaan, dhaawac bay u geysanayaan, sababtoo magacii islaamka bay wataan, ummaddiina way laynayaan oo way gubaadayaan. Marka labadaasuna meel ma wada galaan. Qofka islaamka ah waa kan laga nabadgale, ma ahan kan ummadda khatar ku ah oo bahalka ama waa bahal dadkan dadka saas u gelay waa bahal waay. Marka waxaa soo hartay Arbajaan, maxay ahayd Arbajaan?
Asar Asarbajan, Asarbajan.
Arbajaan horta Arbajaan waxay tahay Arbajaan waa dowladdaas. Anugu dowladdaas waa waxaan xasuustaa waagay islaynayeen Armenia 90-kii inay ahayd baan u malaynayaa, bay Armenia iyo labadoodu islaayeen. Armenia gobolladii ugu waaweynaa ka qabsatay oo weliba dhulka ugu qurux badnaa oo dhinaca Turkiga xigay bay ka qabsatay. Hadda mar dhoweyd muxuu ahaa ayaa Turkiga ay u hiiliyeen oo diyaaradihii Baqdaarka maxay ahayd, Baqdaar maxay ahayd diyaaradii sheeg Baqdaarka.
Bayraktar.
Ha, Baqdaarka. Diyaaradahaas iyadaabaa muxuu ahaa lagu rusheeyey. Hadda Turkigu uga qabtay gobolladii waagaa laga qabsaday. Hadda waxaan u malaya 2 years meelahaas in laga joogaan u malaynaya markii dhulka looga qabtay. Marka iyadaa daandaana oo nin dictator haysta oon dhaqaale haysan oo waddamada hoose ee low classka ka mid ah. Marka Xasan isaga gaaweetadan uu la wareegayaa meel walba gelinayse. Arbajaan Soomaaliya waa ka liidataa, Soomaaliya ka barwaaqo badan ama ka nolol wanaagsan. Ma aqaan hub gaboobay inay haysato, ma aqaan. Weliba haddana hub casriga may haysato, sababtoo ah hadday hub casriga haysato, sorry, hadday hub casriga haysato goboladeeda muxuu ahaa intaasoo sano laga haystay, ugu yaraan 30 sano ku dhowaad baa laga haystay, ayay ku waxay lahayd diyaaradaha xuntaa duuliyaha wadan baa dhulkoodii u xoraysay. Marka Ilaahay baa kugu dhaashay, Soomaaliya wax ma ku soo kordhinaysaa muxuu ahaa drones niman goboladoodii ay u xoraysay? Soomaaliya cilmiga iyo caqliga ay ku kordhin kartaa maxay tahay? Waxay ku soo kordhin kartaa tiknolojiyad ma laha, muxuu ahaa beera ma laha, maxay ahayd toy sida hadda Turkiga oo kale maaragtay, oo waddan casriya xataa maaha oo waddamada hore maro. Turkigu xataa hubkiisa iyo isagaa samaystay iyo diyaaradihiisa iyo waa waddan muxuu ahaa neefta ka mida oo xoog weyn weeye, waxbuu kugu soo kordhin kara. Laakiin maxay ahayd waddamadan Arbajaan iyo maxay Arbajaan iyo maxay kugu soo kordhinaysaa? Marka Xasan muxuu ahaa waxaan u malaynayaa Arbajaan ayadaa wax naga raadinaysa, sababtoo Soomaaliya waddamada u soo shaqo tegaya waa meel dad daandaana weeyaan oo waxba haysan weeye. Marka waxba Soomaaliya ku soo kordhin mayso, taas saasaan leeyahay. Waxaa soo hartay Addis Ababa. Addis Ababa way bahdilaysaa Xasan. Say waagii hore albaabka uga xiratay oo muxuu ahaa ninkii uu badbaadiyey Soomaaliga ahaa oo staafka ahaa, intii ka dambaysoo dhan Xasan waxaa lagula dhaqmayey si qof mas'uula loolama dhaqmayn. Xasanna ma quusto, sababtoo ah hadduu Xasan uu muxuu ahaa sharaftii Soomaaliya iyo calankii Soomaaliyana isagaa hubsan, meel isagiiba lagu bahdilayo inuu maalin walba ku sii ordo oo haddaa wasiirkii shalay lahaa muxuu ahaa Itoobiya waa cadow iyo isagii oo lahaa shalayta waa cadow oo hadallo laga hayo, Itoobiyana maxay ahayd toy way ka faa'iidaystaa markuu yimaado bay bahdishaa.
Marka anigu Xasan waxaa odhan lahaa, Etoobiya muxuu ahaa, wuu isku cariyaa, haddana waa hoos fadhiistaa, wuxuu yahay raalli haada, isagaa isku cariya, haddana intuu qaato hoos fadhiista. Sharaftii Soomaaliyana meesha waa ku baabaday. Marka Xasan, waxaa fiicnaan lahayd inaad go'aan adag leedahay. Ninka ragga ahi go'aan adag inuu leeyahay fiican, laba waxba kama dhexeeyaan. Waa sida anagu aaminsanahay weeye. Inaad haddaad rabto aad ku dhimatid, haddaad tira waa la dagaalamaya, aad la dagaalantid, iyo inaad heshiis buuxa qaatid. Haddaad weliba dee heshiis buuxana Etoobiya lalama qaadan karo, waxaan loola qaadan karin ninkuu bahdilaya adigu inaad u tagtid maa. Sharaftii Soomaaliya iyo magacii Soomaaliya iyo calankii buluuggaana waa huwanta. Marka ummadda Soomaaliyeedna meelay joogtaba, dubad iyo gudana, damage bay ku tahay calanka Soomaaliya. Haddii qof huwan la dhaawaco, qofka Soomaaliga meelu joogana waa la dhaawacay. Marka Xasan, waxaan leenahay annaga ceeb ha noo soo jiday haddaan Soomaali nahay, oo waxaan leenahay arrintaa wax ka bedel. Etoobiya marna ha odhanin la dagaalama, muxuu ahaa, dagaal gala ha odhanin, marna ha hoos fadhiisanin, marna Etoobiya intay qaato, intay albaabka kaa xirato, yaan muxuu ahaa Ismaaciil Cumar Geelle badbaadi. Meel sidaas ay kugu haysato, arrinta noocaas ay kugu haysato, muxuu ahaa, adigana damage bay kugu tahay. Ummadda Soomaaliya adigu haddaadan xishoonayn oo adigu aadan magacaaga aadan ilaashanayn, ummadda Soomaaliyeed magaceeda ilaali baan leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed baa meeshaas ku baxday. Waxaa kaloo haray dadka aad leedahay halay qabto, oo matalahaan oo kale hadda waxaa sheegtay Bay iyo Bakool iyo halay qabto iyo Etoobiya intay qaato, intay cid dhul u qabato ku wareejin mayso. Waa habeenkii xalay oo tegey, intay dhul qabato ku wareejin mayso ninka Soomaaliga oo haddaa adigu heshiis la gaari weydid, muxuu ahaa, nin kalena intuu qaato kuu dulayn maayo. Marka anigu waxaan odhan lahaa Lafta Gareen la heshi, dadka Koonfur Galbeed la heshi, oo u ogow inaad mas-uul tahay oo adiga aad maaragtay dadkaasu magacoodii adiga aad xambaarsan tahay. Intaad maamullo kale ku dhegan tahay oo midna aad muxuu ahaa sida Jubbaland oo kale aad weerar ku qaadayso, muxuu ahaa, waxaasoo dhan ka tanaasulo. War madaxweyne qaabkii u dhaqan saan madaxweynenimo maaha, ceeb bay ku tahay ummadda Soomaaliyeed. Oo muxuu ahaa ummaddan la dhaqan oo heshiis qaado, oo muxuu ahaa isjilci, oo Puntland la heshii, oo waddanka doorasho ha laga qabto. Adigu fashilantaya, waddanka doorasho sidii lagu qaban lahaa ha la qabto. Kolay teendhadii lama huraye, maxaa hitaaba waa lagu kala tegayaa dee, wixii way burburaysaa, gacantaada ku burburaysaa, ama meeshii teendhadii baa layskugu imaanaya, oo teendhadii baa layskugu imaanaya. Marka teendhadiina kolay waxaa la yidhi meeshii waaba la dhistay baa la yidhi, oo hadda teendha meel teendho lagu qabtana lama hayo. Maaqananu ma garanayo, meeshi waaba la gataa la yidhi, teendhadii lagu qaban jiray lama haya hadda laleeyahay. Wasiirka arrimaha gudaha maalin dhaxa ka hadlayo wuxuu yidhi teendha dambe layskugu yimaado, marsaa layskugu imaana muxuu ahaa xaraashkay safka hore ka gashay, muxuu ahaa ciidamadan, muxuu ahaa UNOSOM baana badbaadiyey baa lalahaa, oo haddana maaqa hadday kole badbaadiyeen teendhadaas lama hurayo, sababta wax haysaysta male, wax lagugu imaanayo male. Dhul dowladeedoo hadda maanta teendha laga dhiseen male, dhulkii mafayo baa la wada gaday. Islaantaa bakbaqloo muxuu ahaa le muxuu ahaa ila baarqableeyo guddoomiyaha gobolka meelaha ku sheegto iyaduna muxuu ahaa intay qabiil ka hadlayso isboortiga ayaanta hadda ka hor islaantii muxuu ahaa fadqaladada ka dhex xirtay bay ahayd. Haddana waxaanay wadaa intaad qabiil ka shaqaynaysa. Waxaan leeyahay qof mas-uula noqo, gurigii hooyooyinka adigu aad guddoomiyaha u hayd meel ku sheeg, ilaa adiga meesha gobolka anaa guddoomiye kaabaa tiri, meel ku sheeg gurigii oo Soomaali u soo celi baan leeyahay. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam min Allahi wabarakaatu. Kaasi waxa uu ahaa, ma arkayse, walaalkanaga, ma arkayse, Cabdisalaan oo stuudiyaha inoogu warramaya. Cabdisalaan waan u mahadnaqaynaa biidni Illaahi baari.
Wadaniyada beenta keligii wadani, keligood wadani wagaarey waa la yaabay. Wadaniyada beenta keligii wadani, keligood wadani wagaarey waa la yaabay.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya.
Qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa wanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado waran baaba kaga yaale.
Dadku walaalo weeye, welidaa wadankuna wadarogal wadarogal walaalo unbuu ku roon yahay.
Wa waf waa run wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay. War iyo gun ana waxa wanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado waran baaba kaga yaale.
Dadku walaalo weeye, welidaa wadankuna wadarogal wadarogal walaalo unbuu ku roon yahay.
Wa waf waa run wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay. Wa waf waa run wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay.